Isbitaalka Daacad ee magaalada Gaalkacyo ayaa qalliimo, baaris iyo nafiiqis u sameeyey boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo, kuwa oo qabay xanuunada ku dhaca indhaha. Hawshan oo socotay muddo 2 maalmooda ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin, oo isagu ah dhakhtarka fulinaya qalliimadan, baarista iyo talooyinka caafimaad, isagoona talooyin siiyey dadka qaba xanuunada ku dhaca indhaha.
Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey in adeeg caafimaad oo indhaha ah oo indhafiiq ah inaan ka sameyno isbitaalka Daacad Hospital. Dabcan adeegani wuxuu isugu jiray qeybo kala duwan, dadka indhaha ka xanuunsan oo aragooda maarad oo yani xanuunadaas laga daweynayay, dadka qaar ka midana oo aragooda daciif ahaa oo u baahnaa ayagana muraayado oo maaragtay computer la saaraya aragoodana loo saxayay, iyo dadka qaar oon waxba arkaynin oo ayagana markaasi qaliimo u baahnaa. Dabcan ma aha markii u horreysay oo aan Gaalkacayo adeegyada caafimaadka indhaha aan ka sameyno. Dhowr jeer oo kaleeto bulsho kala duwan ayaa ka faa'iidaystay. Maantana insha allahu waxaan rajeynaya maalmaha soo socdana in bulshada qaybaheeduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Dabcan waxa waa indhahu waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay ama shanta loo yaqaano dareemayaasha muhiimka u ah jirkeena. Mar walbana qofka waxaa loo baahan yahay markaasi inuu xaaladda caafimaadkiisa aragga uu la socdo ugu yaraan sanadkii hal mar, hadday u suurtagelaysan 6dii biloodba hal mar. Dad badan oo ka mid ah bukaanada maanta noo yimid waxay ahaayeen dad badan oo maaragtay indhahooda biyo qaar kaga furmeen oo xilli dambe maaragtay xarunta yimid oo araggooda markaasi waxba aan laga qaban karin. Kuwo kaleeto oo maaragtay indhahooda caad ku samaysmay, laakiin xilligii loogu talagalay intay aad u daahiyeen isha biyo ku furmay, ayagana dhibaato kale kasoo gaartay, isha ka dhacday. Marka bulshada waxaan kula talinaynaa mar walba qofka intuu isha wax ka arkaayo, yani caadkana uu cusub yahay, inuusan maaragtay dib usii dhiganin, uu dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaadka indhaha u yimaado si markaasi adeega ugu habboon maaragtay loogu fuliyo.
Isbitaalka Daacad ayaa dhowr jeer hore sidaanoo kale qallimo iyo baaritaano caafimaad ugu sameeyey boqolaal ka mid ah dadka shacabka ee ku nool gobolka Mudug, kuwaas oo ka kala yimid deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.